Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. Salaan sare, salaan sare. Waa islaamaa dhammaantiin. Maanta waxay ahayd Jimco, Jimco wanaagsan, Jimco mubaarak. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen, meel walbood adduunka ka joogtaan. Caafimaad iyo reynreynaan idiin rajeynayaa. Adduuna howlo kama dhammaato. Marka Allaha sahloo saqira, waxaan ahayn malihin, laakiin adduuna howlo kama dhammaatay tiri Soomaali. Intaas waxunbaa laysdaba wadaa, waxunbaa laga cabanayaa, dhoodhoojin unbaa la wadaa, dhiiragelin unbaa la rabaa. Haye, duca dabadeed waxay noo socdo dhoodhoojintii, dhiiragelintii, ka sheekeynta la tacaalka dabiib iyo dadaal. Okay, arrinkan wuxuu rabaa waqti lagu fahmo wax. Qof arrimihiisa hore u fahansanaa iyo qofay hadda kusoo laba kacleeyeenba kolley dhiiragelinaa la rabaa. Hadduu qofku arrimuhu kusoo laba kacleeyana, dadka qaar waxay dhahaan dhowr sanaan isku ogaa ciladaan, dadka qaarna waxay dhahaan haddadaanaan dareemay, weligey ma arag, waa ii koow. Marka soo dhawaada waalka, maadaama isbedelku uu keeno cilado, xanuun, dawaqaad, dhinac kasta uu saameynaa, kulay dabeecadda ku tahayna uu saameynayo. Waxaan jeclaystay programkan Team Blue Diamond in aan xoogaa bal juhdi dhiiragelin geliyo. Hadal oo dhan lama soo koobi karo, qoraal oo dhan lama aqri karo, nafaqo oo dhan xataa lama gedi karo, lama wada liqi karo. La tacaalku waa darfo badan yahay. Waxaan idinka codsanayaa in aad Ilaahay u xamdidaan, Ilaahay u shukridaan howlaha qaar ood dhageysanaysaan, dayradeeda iyo isbeddelkeeda iyo xanuunkeeda iyo dawaqaadeeda haddaadan haysanina, waajib waxaa inagu ah inaan dhahno alxamdulilah. Inta haysatana Allow ka dulqaat, aamiin yaa rabbi. Waxaan bareeg ka qaadanayaa howlo hoose amaan kasoo qaatayba oon qabanayay oodan adinku waru hayninina channelkeena kale Maamuwaane iyo waxqabadkii ka socdoo ka faa'iideysa dabiibka. Waa isku soo noqon doonaa biidnillaah. Micnaha la tacaalkaanaan rabaa horta inaa fahantaan, si fiicanna aa uga bogataan, qayb walba oo idinka qusaysana, ilaa wuxuu idima wada quseeyaane, inaad u hagar baxdaan. Waa aniga idin dhahay fatashku waa badan yahay Team Blue Diamond, dhuudhuujantu waa badan tahay, Allahana baahi tire. Marka koo waxaa horta muhiimba arrimaha ka dhigay da-da. 30 sano wixii kasoo rogmo, automatically waxbaa isbedelo. Xataa haddaa isku roon tahay, hawshu inay socoto waa must ee hoos u daadato, so they call decline ama baaba. Waxa keenayana waxay tahay sevenkan siday noloshu tahay waagii hore ma ahaan jirin. So haddaan kasoo qaadno, for example, waagii hore dadku fiiday seexan jireen, haddana waagaa dadka qaar korkooda ka baryo. Anigaanayba igu dhacdaa oo late seexdo, ilaa anigu howlaha aan qabtaa shanta qaaradood ah. Haye, Allaha ila qabte oo Allaha ila garab galo. Adinkana sidoo kale waxaa qabatiin Allaha idinla garab galo. Wax kale uma soo jeedo, shaqa leen kusoo jeedaa, laakiin dadka qaar hurdadii iska waayeenaa, internetkan madamaha ah waqtiga ku lumiyeenaa. Marka see la yeelaa hadda? Bal waxyaabaha qaarkood oo lagu dhafro haddii lagaaga sheekeeyo, waad qosol gariireysaa, waad yaabaysaa. Xiise xiise gooniyow leeyahay aaladda markaad barato, ma fahanti? Haddaad Snapchat saaxiib la noqoto, maantoo dhan waxunbaa iska daba ordaayo. Haye, Instagramaa saaxiib la noqoto, maantoo dhan waxbaa iska daba ordaa. TikTok haba sheeginba. Aaladdaas markaan fahmay waxaan u bixiyey hayga tegin. Yaa hayga tegina ii taliyaa maqli jire heesnahayn horta, hayga tegina ii tali. Marka TikTok waa ha iga tegin. Dadaa waaga korkooda ka barya. Bal gabartaa u dawaqday oo dhiiglaan ka qaaday oo hormoon qalqal ka qaaday oon war isku haynin oo maanta oo dhan madaxa ay gowla dhehayso, dhafarkana oo u keenay iyo xanaaqa. Yaa.
Meeshaas haddii laysku caayo waad xanaaqi, haddii laysku Liido waad xanaaqi, haddii laysdagaalaa waad xanaaqi, haddii wax lagu gafaa waad xanaaqi. Meeshaas qosol iyo xanaaq waa isla yaalaan. Cidaad ku xiratay ku xiran tahay iyo intay lifeka fadhido iyo lifeba life isku kaa dhiibo. Marka seed yeelaysaa? Aaladdu waa soo dhigatay Facebook haddaad tagtid iyo political iyo adduunya iska daba ordaysa, halkaasaad adiguna yaa hebelaan taageeraha, heblaayaan taageeraha ka dhacaysa iyo baarlamaankaan dhinac ka galay. Baarlamaanna maada gelina, Facebook aad gashay halkaasaad laakiin baarlamaanka uga xiratay. Danaha inoo khaaska marka wax badanaa dardariyo. Cunadu dhinacay u shaqaysanaysaa oo waxay ku shaqaysanaysaa dhanaankeeda nooca, subageeda nooca, macaankeeda nooca. Halkaasay hormoonku iyadana shaqo ka wadaa. Da-dii caadiga aheedee cimriga Allana siina wuu iska shaqaysanaaho, iyadu waa biological time, saasay u socotaa. Dharararararararlaa 60 jir iyo 70 jir khadkay ka saartay. Goor la gaaray 60kii 70kiina lama oga, Allahana daystee. 70ka horta waaba afkaa juuqda gabe, lama hadlo, laakiin 60ka gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, "Alla maanigan shalay mahadaraad dhashaa 60 gaare oo say ku dhacday, oo hadda waa yaraaye, oo hadda dhiigaan hayste." Doodii adduunkay qabaan gabdhaha qaar. Haddii loo xisaabiyana 19 yaa ila garay dhalatay dhag waaba 50 plusba. Maanigii baaba 50 plus oo masaanaan 50 plus ku ahay, oo waqtigu goormuu orday, oo goormay saansaan dhacday. Waayuhu saasay isku gurayaan. Aw Soomaali intay yaabta tiri, adduunyadu waa ruwaayo, dadkuna waa matalayaan. Ilmihii shalay la dhalay baaba maanta jaamacadaha aaday. Marka waxbaa saas u socdo. Taas waayo gabdhaha marka la dhiirigelina, fadhiga ka kacaa la leeyahay, dadka qaar waxaa iga taa, iga taa, iga taa, haye waayo orod waa kaa dhaafa haddaad tirahdidna, hadhow bay leedahay, "Alla laylama talinay, alla layma canaananay, alla waxba layma sheeginay, alla waa lay dayacayay," iyo wax lamida. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan ciladaha. Waxaan ka hadlaa hormone imbalance, korka aragteenba. Hormone imbalance waa maxay horta? Hormone imbalance symptom badan ama sign badan ayuu leeyahay hormone imbalanceku. Waxyaabaha ugu horeeyo oo dumarka kala dagaalamo ama buuqa kaga furaa waxaa kamid ah dabeecadda. Dabeecad macaan oo dabacsan oo farxaanada oo okay ah oo wax fahmi karto ma lahaanayso. Buuq, dagaal, dood, muran, diidmo, yasmo, xanaaq, degdeg, system dhanoo gabadha ku furi karaa. Dadka qaar hal iyo labo ku furaa, dadka qaarna waaba iska sheeko dheeroo tusbax camala, lama fahmi kara. Marka mararka qaar dadku inay danahooda u ordaan ayuu ka dhaawacaa. Waxba iskuma diidano qofku, haddana waxna ma doonaayo, waa ila meerayso. Dabeecadaasna waa leeyahay, isrogroga waa leeyahay, they call mood swing ama isbabedelkaasna waa leeyahay. So dabeecaddii dhammeedood nolosha ku maarayn lahayd markuu qofka ka dhaawaco, maxaa talaa? Tala waa tii Ilaaheed, cidda Alla kuu cabiidiye unbaa kuu sabrayso. Dadoo dhan indhahay kaa fiirinaan. Taas waa loo dhahaa idaacadaha adduunkan haddaad ku xirantiin, laga yaabay inaad mararka qaar aragtaan qiyaasaha baahida waddanka. Markay qiyaasaan, waxaa la yidhahdaa gabdhaha 40ka soo dhaafay 50% shaqada way lose gareeyaan, because timekaas menopauska cido kuu garaabi mayso. Isla tacaalka la rabo, celcelinta la rabo, nafaqada la rabo, dhimriska la rabo, farxadda la rabo, dhiirigelinta la rabo, daryeelka, hadiyeynta, dhawaqa wanaagsan, kelmadaha farxadda leh, waxa loo baahan yaho dhan cida ku sii mayso. Cidoo Alla kaaga soo qaado ma aha, inta kale waa lagula yaabaa. Mararka qaar haddaad dukaan wax ka gadanayso, qofka ku hortaaganaad nacdaa. Haddaad meel gasho ciriiriyahoo huura, adiga dhan waa lagugu kacaa. Bal qof dhidid fax kasoo dhaha meel yaroo qobara ma geli karaa? Ilaahayna ma geliye, waa maya. Haddaad dariiqa marayso oo maanta jaam dhaco oo baabuurta isdaba haystaan, adigu laba fiilaa iskaa taabanayso. Afkaaga waxaa ka yimaadaa nabad Allaha ka dhigo. Qof qaylinaahu waa ku dhibaa, howlaan hore u socon waa ku dhibtaa, waa iloobaysaa xaajo walba xilligeeday fushaa, adiga dhan waa khasan tahay. Markaasaa qof hadduu neerfaha kaaga dhigana, qofkaasaa daba dhigataa. Dhow qofka waa xun yahay, waa qaraariya, qofkaba wuxuu kula yahay meelaan laga qaadan karin. Hadday Xaaji Macow kaga dhigto, gabdhaha 80%, 70% Ingiriiska wuxuu yidhahdaa guurka uu ka dumo waa gabdhahaas isbeddelka uu ku jira dhiigooda, haddana wax la tacaala aan sameyneyn. La tacaalkii hal maaha, laba maaha. Mararka qaar la tacaalkaaga waa in haye lagu dhaho, haye haye lagu cadeeco, hadal macaan, haye lagaa daba shalaambiyo, like koolkoolis, adigu qof madaxoo loo shaqeynaa camal. Haddee qofkaaga maskiinka ummadiisa kamid eh yaa si qaasa kaaga daba shalaambi karo? Sometimes indhaha faraha la iska gelinayay. Hormone imbalance haf iyo balow yiri quruxdii iyo hanaankii uu kaa dhaawacay. Dabeecaddeeda waa intuu qabtay uu ku joogjoogsaday. Dadka qaarna waxbaa u roon, waxoogaa naxariistaa ku badan, maasha Allah, amaba si xun uma gelin. Okay, sidii Alla u qadarayba dabeecaddu noqotay oo la kala yasiran yahay. Quruxdiina sidoo kale, dadka qaar bidaar halkaa ka ifayso u yeelay, bidaar halkaa kasoo ifayso buu u yeelay. Gabdhaha qaar oo bidaarta u yeela oo timaha ka rifa oo timaha ka baabi'ina, guud culusay lahaan jireen oo maalmahay dhaqayaan ama xirxirayaan ay gacmo daalaan. Timihiina intuu qabtay buu hal haadii hal faniina ka dhigay. Korkii wuxuu ka dhigay kor dabacsan, amba bislaaday camal, bajaq bajaq. Korkii giijisnaa ee buuxee dhucdhucdhucdhuc lahaa kor wada dabacsan uu ka dhigay. Lafa xanuunka diyaar waata haddii dhaqaatiirta dhiigga ku arkaan menopause-ka ilan kaniinkaa cun, lafaha iyo ku burburin, kaniinkaa cun, hal kaniini oo qallalanoo qaabkuu kaa yeelaaba Ilaahay ogyahay. Iyadoon bariisii baastana laguu tilmaamin iska dhaaf baa kaniinkan qoorta laguu geliyaa. Kambaniyadoodana waxa waaye contractiy ku haystaan kaniinkaas in gabar walboo soo dawaqday la siiyo. Haye, quruxdii siduu doonuu ka yeelay, kalow ilkaha kala qaado, kalow ilkaha daadsho, kalow indhaha qafiifiyo, dhagaha culays saaro, qoorta daah meel la suro camal ka dhiga, shulshul, hilibka hoose oo masalka ahe gabadha siiya yaraanta dhalaalka, masalka uu ataago. Marka masalka markuu ataago wuxuu sameeyaa wuu guraa. Waayeelka waad aragteen aan malaynaa, qaarkood goomankaa bannaanka yaal. Masalka markuu baxo waxaa isku soo haraya xidid iyo maqaar iyo lafo. Soo maamadii oo haddii la doono garbaha ka cayilan ama meelaha qaarkood ka cayilan baa farahii gacmihii wixiina qoryo qoryo noqonayaanoo da-du ay taabataa. Waata la leeyahay wejigii gacmaha iyo lugaha aad da-da looga gartaa. Da-da la arkaayo waa isbeddelka yimid, waa nuurkii xoogaa ka siibta meesha. So waa kaa dadka qaar oo weli dhalinyarada ah oo hormone imbalance ku dhacay, caadadu zag 15 sano iyadoo usii dhiman tahay iyo ama ka badanba. Gabadha 38-da 17 sana usii dhiman, 17 sano isi soo guray jak, 38, 39 waaba kaa taga dhiiggaa layiri. Gabadhaas mudaaharaadkeeda meelay la aaday rabtaa. Soo dabiib dabiib iyo dadaal waa meelaha mudaaharaadka lala soo aado. Waa la yidhi caadadeedii maxaa ku dhacay duqmaamoanoy? Aniga oo jiro 39 sano inaan maanta caado gabaaho la yidhaahdaa menopause tee ka tag magaalada, dee macquul maaha. Waa run oo macquul maaha. Marka waa in loo garaabo hormoonkan. Waxaan ka qaladna waa in la sheego. Gabdhaha qaaska oo gabdhaha xaaska waxyaabahay kala kulmaan oo aynan kaba hadli karin waxaa kamid ah arrimaha Xaaji Macow iyo naashnaashkiisa oo qadka ka baxo. Iga leexayna adeer, hadhowna iga leexadaasoo ay meelo kale ka shalwato iyo Xaaji Macow la yidhaha tabarkuuma heli karo tayda ay haysato. Seen yeelahay marka waayahay haddaan arrinkaa xalli karo, sow aniguba ma u baahnaadeen. So ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Marka hormone imbalance dhegtale marka laga maqlo sahlana hawsha. Hormoonka qalqalaa ku dhacay, hormoon qalqalaa ahaayo, hormoonkaa iga qalqalsan, hormoonkaa xoogaa wax ka taban ahay. Kelmadda afka marka laga leeyo waa asturan tahay, gudaheeda marka la galo war jiraa. Waa mobeel caadi oo laguu dhiibay, markaad furto qaarkood ma kala wadi kartid howlaha ku jiro iyo ababka ku jiro. Ila garo yaa hormoon password ku xiran yahay waa. Marka passwordka waa inaad furtaa. Okay, arrimaha kale waa daal. Okay, daal culus, hadalkoo ku dhibo, howlqabadkoo ku dhibo. Beriyaan guriga rinjiyeysan jiray gabdhaha qaar dhahaan, beriyaan daahyada bedeli jiray bishiiba mar, beriba beriga ordi jiraad dhihi kartaa haddaad doonto, dhaawo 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 dhamash. Haddana tartiib ya kabihii aan saarnaa xataa waa ka degay, dhulkaanu dhawaaday. Marka daalkaasna waa leeyaha, hala yaabin. Arrinka kale waa nabraha.
Markuu horta xalka rabo oo xanaaqsan yahay waa markuu keeno nabraha ama facial hair, timaha wejiga, nabraha wejiga, waxyaabaha ama nabraha korkaba. Naaskuu kasoo bixi karaa, bowdooyinkay kasoo bixi karaan, kubkay kasoo bixi karaan. Adigu dhan saasaad u burqanaysaa. Waa marka uu buuq kugu furaayo. Arrinka kale uu keeni karo waa waxa loo yaqaanaa horaad xanuun, anigii kasoo hadlaya, meelo badanna uga hadlay, ama breast tenderness, naasa garaac, naasa xanuun. Ogaada, gabdhaha qaarkood waxaanan ka hadlaa ma wada haystaan, wax kamid ah ha haystaan ama ay dareemeen marmarka qaar. Waxaana laga yaabaa marmar inaa markan dareento, markan dareento, markan dareento, oodan hal mar wixiiba hab kugu dhihin. Marka balance la-aanta waaye, balance la-aanta marba meelay kula gelaysaa. Mararka qaarkood waa shiir meel uu ka yimid mataqaanid. Biyihii waa dhammaysay, saabuuntii waa dhammaysay, waxyaabo casriyaad ku qubaysatay, si kastaad yeesho korki sonkor iyo essential oil iyo coffee iyo adduunyaa ku xoqday, wax kastaa marsatay, waa wax gudaha kasoo baxayo. Cleansing aa socda, dhididka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nadiifiya korka, sooma? So sweatkaas badan iyo dhididkaas badan mar waa okay, wax ura ma wato, marna diracaa maanta xirataa, isla maanta inaa bedeshada ku kale ku bedelataa. Saasa qofka ku ag maraya xataa dareema geef ay wax kusoo leeyihiin. Guriga aa ku nooshahay isbedela, wax kale iska daay. Taas waaye gabdhaha markay soo weynaadaan uunsiga iskaga daba wadaan, uunsi shida shida shida, bal gurigayo urine, qashinka tuurooy, daaqadaha furooy, adhidhidhidhidhi. Mararka qaarna waxaa dhacda gabadhu inaynaba iyadu dareemi shirka, laakiin dadka kale inuu madaxa ku dhufto iyo qofkii guriga soo gala sida gabar walacoo guri gasha camal. Shiirta qofkaa dumara isbedelkeeda uu keenay in la saaqmo. Ogow, marka dhalinyaro la yaho, nolosha ay cusub tahayna, shiirkaas waa jira. Wiilasha gabdhaha waa lagu arkaa, wiilashaba ha u darnaadaane. Gabdhuhuna markuu dhiigoodu qasan yahay saasay u kulmaan, ula kulmaan ee xilliga ay soo gaaraan hormone imbalancega ama menopauska uu soo dhadhow yahay. Cayil adiga dhanba ku kala ballaarinayo oo xusul baruur kaa dhigayo oo fajista kaa dhigayo, adiga dhanba meelaad u socotay meel kale. Aniga wax ma cuno, kalluun yar iyo qudaar yaraan cunaa. Xaabaad gabdhaha waxa ka dhacay waamano saaka qudaartaasaa cuncunay, furuudkaas iyo hogarkaas, cuntada waaweyn waa ka xarar, haddana waa sii kala fida. Maxaa dhacay? Gabdhaha qaar waxay dhahaan, maamaan ani cunto haddaa arka xataa inaa cayilaan buu mudaaba, waaba iska socdaaba. Waa leeyahay cayilkaas ama weight gainkaas waa leeyahay. Wadna garaac, bag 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 bag, sida inaad naxday oo kale, kelmado khatar in lagugu dhahay camal, like waxbaa qofaa ka naxda ku dhacay camal, like ehelkaaga dhiiggaaga markay wax ku dhacaan maara sida loo jirdibaaxiyo wadnaha dhan gegegegegeg, waxaad moodo qalbi naxnax ama panic attack. Wadnuhu intoo imaana qaaraa ambulance lagu qaadaa gabdhaha qaar oo inta iskaga baqay inuu wadnuhuba qarxi rabo ambulance loo wacay. Mararka qaarkood haddii lagu dhaho gabadha wadnaha xanuuna waa meeqa sano, 41 ay jirtaa, 43 ay jirtaa, waa ogyihiin waxa kaa qalqalsiina inuu yahay hormoonkiiga gacan ku haya leeyihiin. Haddaana cillad kala dhicin, ma la dilay, wax maa ku dhacay, wax maa kusoo habsaday, ma meelay ka dhacday, maya, say u joogto wadnuhu gariire, waa soo soconaa, tartiibtooday u imaanaan. Waa ogyihiin waxa ku hayaa inay yihiin hormone imbalance haddaana cillado kala jirin. Haddii isbitaalka la tagana inta mashiino laysku xirxiraa dhagahaaga markii dhibiq lagu siiyo, okay tahay, caafimaadkuba leyr camal intuu kuu soo maro baa adoo iska socoto tagsigaaga soo raacdaa ama halaysoo doonaa dhacda, khalaas gurigaaga imaataa. Waxa kaa qaldan laakiin waa maxay? Ayaga waa ogyihiin, Ilaahay baa wax oge. Hor dumarku waa special marka la leeya, waa waxaa waa iska howlo badanaha. Tartiibtiina u dhegeysta insha Allah. Waxaan idinka codsanaya intiina qolka fadhido ee programka activeka ka ah, arrinkan ka hadlaayo kaarkiisa soo cesho haddaad isku tabayso hormone imbalance. Markaan hadhow wada fariisano saa micnaha u fahantid, adeegiisana insha Allah aad u heshid. Haye, inta YouTube iga dhegaysanaysa, nambaradaasaa laga ballansadaa dabiibka. Sheekada waxaa idin dhacda marka hore, yaan laga hordhicin sheekada, insha Allahu kheyr. Haye, arrinka kale waxay tahay appetite-ka dadku ka xiro. Ogow, hormone imbalance ciladihiisa maba la soo koobi kara caawiya berri. Waxbaad nici, waxbaad jeclaani, waad xanaaqi, waad fududaani, waad farxi, waad madluumi, waa uun haa socoto. Laakiin dadka qaarkood appetite-ku ka xiraa, sidoo gabdhaha qaar ugu furo, Gabdhaha qaar wuu ka xiraa. Markaasaa heblaayo inuu macaan ku dhacay ama inay cillado kala qabto, way isgurtaa gabadha, way dhuubataa, way dhuubataa, way dhuubataa. Wax ka qaldan male. Dhakhtarada haddii loo geeyo, waxba kaama qaldan ku dhihi maayan. Hormoonka balanceiga kaa luminaye, hormoon balanceiga saxo, maskaxda dejiso, isku dhimri, cuntooyin special cun, caadi iska dhig, maaragtay, la tacaalka fertilityga, celcelinta intaasoo sanaa kuu dhimane bilow dameeraale dadku xeer maahane. Waxba kaama qaldana, waxaa cudura ma aragna. Dhakhtarkuba hadduu ku dhaho cudur ma aragna, adna haye haye haye, gurigaagaa timaadaa. Weightkuna waa isguraa. Halkaasaa marka garbihii takabaan soo noqdaan, dhog dhog dhog, waxay ku dhacay ma aqaana, marka Ilaahay saana iska noqda. Okay, waxay ku dhacay ma go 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 go. Hadhow markuu qadka ka dhammaado ood caadi waddada uu kugu rido uu ku dhaafaa, markaasaad xoogaa naaxdaa, dhig, normalkaa kusoo noqota. Hadhow haddana dadku waxay leeyihin, "Alxamdulilah, caafimaadkayga waa iska qabaa, waa hadda waa soo roonaaday, anigunba haddana dib iskaga soo naaxay, wax iga qaldanaa awalna male, haddana male," laakiin dhiiggii ma haayo. 5-tii sano, 6-dii sano ku guraayay, adigu waxaad ahayd qaabka weightka ka ridaayay, adiga waxaad ahayd qaabka weightka saaraya, adiga waxaad ahayd qaabka qaylada ku riday, adiga qaabka caajiska ku riday, adiga qaabka qaababou nagu ridaa, laakiin ma isku dhufsan karnaa? Ayaa kuu sheegaadi. Waa dadka qaar ilowshow xagga uga keenaa, markaase hadda meeshay wax dhigta ma ogo, memorygu ka taagaa. Mararka qaar adoo cunto cunay, weelkaa ku cunaysa inta lagaa qaaday, haddana inaa baahan tahay ma muda oo dadkii kuu adeega haddii guriga lagula degan yahay oo kale ay ku dhahaan, "Haddaaba wax cuntee?" Oo ma cune, ha kay dhimale, biyo isiiye, koob shaaxa igu tuure, waaba lagaa dhaqay. Calooshii waa buuxdaa cunto, maskaxdii waa ilowda inay calooshii buuxdo. Ha waa seexata, qarararaac qarararaac qararaac, 8 saacad loo soo jiiftay, waa soo kacday, weli hurdaa ku hayso, hurdadii uu ku ilowsiiyeyba. Gurigaad ka baxday, banaankaad tagtay, dukaamadii meelahaasaad ma maraysaa, waxaa kugu soo dhacday, "Talo dabkii shidnaay ma dami? Talo albaabadii ma soo xiray? Talo." Mararka qaar furaha guriga xataa guriga uga tegay qab. Meeqay maalin walba ku dhacdaa gabdhaha emergency wacdaan dadka guryaha furo oo lacag ku bixiyaan oo guriga loo furaa, la geliyaa guriga, ilaa guriga iska xirtay. Ha dabaylaa iga daba timid oo albaabka qabsiisay ma jirto. Furihii meeshaad dhigtaad uga tegaysaa, dhaqaalo meeshaad dhigta waad iloobaysaa, wax allaala waxaad samaysoo dhan waad iloobaysaa. Sometimes gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Reerkiiaan lacag u diray." Haye, anoo lacag kala diraayo xawaalada taagana, qofka xawaalada wuxuu dhahay, "Oo shalaadba lacag dirtee." Saas intaa isku naxay aan waxaan sheegay aqoon waay, xoogaa yar iska tuuro sadaqa aan dhahay, "Ii soo duceeya." Ilaa ma noqon karo, lacagtina waa wadaay, waanaba layga tirayba, lacag inaan dirayba waa layga tiray. Waxaan u maleeyaa inaan leyd la ah. Alle, ciddii biilki la orot, ciddii biilka u dir, maxaa waaba diray, waaba layga dhaqay. Hagbad dhanood dhiibin aad la qaylinaysaa, waan dhiibay. Hadda dadka qaarkood markay xoogaa saas oo kale ku dhacdo, waa laga qoraa taariikhdaasaad dhiibtay oo lacag kale ha soo dhiibin, weli ma dhiibina keen. Waa in la xasuusiya, haddii kale waa laga dhaqaa. Hormoonka dhibaatadu dumarka ku haayo aynan sheeganayn oo qaarkood aynan dawo lahayn, dhibaatadaas waay. Hadda dabeecad xumadoo kale dawo ma leh. Lafa xanuun markuu kugu rido, dawo iyo dabiib uu leeyahay. Caadada markuu qalqaliyo, daryaal waa loo raadin karaa. Laakiin xasuusta markuu kaaga dhaco iyo dabeecadda markuu kaaga dhaco, quraansaar iyo koolkoolis iyo weliba xasuustaaba la dhahaa, waxaana memoryga loo qaataa. Laakiin dabeecadda markuu ku dhaco, hal daawaa ma leh. Waana waanadan iyo dhiirigelintan iyo sheekayntan iyo farxadgelintaa maahane, waxba kale male. Maanta hadduu dabeecadda gabar uga dhaco oon lama hadli karo xataa, yaa lama qosli karo, lama sheekayn karo. Hadalka intay qofka kula dhegto ay qaab xun u fasirato bay isciilkaamiday cararaysaa ciil. Hadda maxaa sameeya gabdhaha ballanta dhigana? Waxaan ku dhahay, dabeecad xumaha dad leedahay gadaal u degi dhegeyso, way qaybta kuu fariiga ah, anytime ka carar, awalba lacag kuguma fadhinin, maxaa kaa qaldan? Laakiin qaybtan lacagay kuugu fadhidaa, ma carari kartaa. Dad carartidna adaa khasaaray. Waa aniga hayla soo gelin waxuu kugu sameynaa, maxaan ka qaban karaa? Aniga waa ku caawinooyaa intaa ku caawi karo, adna is caawi. Dabeecadda markuu kaa garaacayo, aniga ha igula soo noqonino, aniga ha igu eedeynin, durbadiiba keen caafimaad. Allah haaya taas. Dhakhaatiirtu markaasoo kale maxay sameeyeen? Antidepressant ay u qoraan, daawooyinka dhimirkay u qoraan, waayo waxba lagama qaban karo gabadhi nolosheedu saameynaa dabeecad xumada. Okay, uur qaadista markuu adkeeyo maxaa dhaco? Ugxaantii baa baaba'dayay, caadadiyaa joogsatayay, hormoonkiyaa isdaba marayay, Gabadhina taranay rabtaa, waddada loo marana waa tanaa. Ku xisaabtanka hormoonaadka caawiya uteruska ama taranka. Hormoonaadka waa badan yihiin. Marka waa wax ka imaanaa maskaxda, pituitary glandka ka imaanaa, soo daadegaayo FSH-kaagii iyo ovaryhaagii waxqabadkiisii, estrogenkaagii, progesteronekaagii waxqabadkiisii, liningka makaankaagii iyo shaqayntiisii, caadayntiisii, dhaladhaladaadii, dareenkaagii. System dhan waa inaad la shaqaysaa, laakiin ka hor waa inaad soo martaa nafaqayntii, jir xanuun, la shaqayntii dabeecadaha, xaq raadsadaadii, nafaqa raadsashadaadii, caafimaadkaadii guud, nadiifintii caloosha, beerka, kaadihaynta, riximka. Howlo waa inaad usoo martaa. Taas waa loo dhahaa gabdhaha madowga ah, waxaan kama bixi kartide, kuu roona inaad albaabka ka baxdid ood ciyow iska dhalma dhigtid, ilaa jirkaagiibaa amarka Ilaahay ciyow dhalma dhigay. Waa dadaalaa markaad tiraa, waa inaa Ilaahayna talada saarataa, hayin u noqotaa, hayin qofo bisil dhiirigelintaada. Haddii maanta lagugu dhiirigelinayo cagahaa masaajeyso, waa inaad tiraa: "Haye, maxaan mariyaahe? Maxaan ku dhaqaahe? Inteen dhigaahe?" Lugtaada inta saar haddii lagu yiraa, waa inaad tiraa: "Haye, waa saaraa." Labadaba ma la saaraa mise hallee la saaraa? No question ask, no muran, no buuq. Lug ma taagi kara iyo wax ma dhaqi kara iyo wax ma riiriixi kara haddaad tiraahdan, inta ka bax. Waa isbitaalka qof qaylinayo, xanuun la qaylinayo ma joogo. Kulli dawaa dhab lagu wada siiyey, xanuunkiina waa wada haayaa. Ayagoo saa u karkaraayo, macal karkaradiyaa lagu shibiyey. Qofkii dhimanaana ha ku dhinto, waa qofkii ka badbaadana waa caafimaada. Laakiin adigii xanuun bayaan is arkin, adigoo qaaq qaaq, okay, maaha sariir laga qaylina. Marka hormoonka marka lala qayliyo, maxay sameeyaan dhaqaatiirta? Ood ku noqonaysid, ku noqonaysid, ku noqonaysid, intay kolay dawo ku siiyaan. De dawada aad raadinaysidna waa quraansaar iyo fitamiin iyo nafaqo, fahansiin, jimicsi, farxadeyn. Waxaa raadinaysid waa daryeel. Waa adna dhakhtarka albaabkiisaa fadhisaa, waa kana, haddana waay kana, haddana marka dambe waxa waa hormoonka dhana lagaa tuura. Dawadan qaadaa lagu leeyahay, okay aad noqonaysaa. Markaasaa markaa maqashaa: "Alxamdulilah, saan ugu noqnoqonayo, dawo fiicanaan maanta kasoo helay." Dawada aad soo heshay waa hormone replacement, waa tii hormoonkan activeka dhanba kaa fadhiisi lahayd. Buuqaagaa batide, caado beenay kaa keenaysaa, qowda maqashay, waxna ha u qabanina. Markuu jirka ka dhamaado caadadana, by then adigu already waaba dantaa kuu run sheegaysa, sooma? Markaad 40 iyo xoogaa buuqa badido, daawadana lagu yiraa muddo wad, kabacdina markay aadan marka ay systemkay ka arkaa inaad dawada mar damba u baahnayn oo jirku nadiif noqday. By now waa qiyaas mogta. Adoo haddaad koob biyo ku shubayso, markuu buuxsamo indhahaagaa kuu macalina, soo ma aragtid? Dhiigagaagay ka arki karaan hormoonkii fiicnaayo ilmaha beebiyaasha lagu dhalayo inuu qadkaadi ka baxay. Kan imaanayo oo lagu bedelayna waa mid oo shanqar la'aana, shib, dhala dhala maleh, dareen maleh, caado maleh. Kaadidaada, saxradaadaad wadataa iyo wixii naqas alla kaa keeno. Kabacdi waa kaa, dad dambe dhibi maysid. Madaxa ay go-an, dhabarka ay go-an naa jirto. Team Blue Diamond, si fiican ii dhegeysta. Kaar walbo soo ceshataan micnihiisa inaa fahantiin waa fiican tahay, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Korka Qur-aanka marsada, sadaqada Ilaahay idankiisa la baxa, Ilaahay talada saarta, laakiin wadada loo maro waa ku kaasaa. Marka anigu hadda ma soo koobi karo hormone imbalance, adiga isku fiirso. Garab dhan hadduu hadda iska kaa dhaco, uu garabku saa kuu qabow yahay, maxay yidhahdaan? Cold shoulder. Xalaa loo helay, waxbaa lagu xirxiraa, waxbaa la mariyaa, jimicsiyaa loo sameeyaa, bushineetaa loo xirtaa, waxbaa war maanta oo dhan garabkaasaa laga shaqeeyaa. Maxaa keeni kara? Hormone imbalancega uu leeyahay, maxaan ku rahdaa, sasaan labadaas sinooda inta gabdhaha laga galo bay liicaan suuqa markay marayaan, liicay, liicay, liicay. Way ku dhacdaa dadka qaarkood intay sinuhu burburaan baaba sinta dhan la bedelaa. Maxay dhahaan? Hip replacement. Waayeelkaa sinaha laga bedeli jiray, hadda 40 jirkaa laga bedelaa sinaha. Jilbahaas dadaa ka duran amaba wax laga dhexgeliyey, sababta oo ah jilbihii uu ka burburiyey, raximka wuu dumiyaa. They call uterus prolapse. Waxay ku xiran tahay baaba aan faraha badan wuxuu ka yimid. Ma nihin dad dabaasho, dad ordo, dad cuno nafaqala cuno, cuno biyo bas lagu kariyo cuno, dad fitamiinaadka liqo, dad waxyaabo badan oo laysku dhuudhuujiyo sameeya ma nihin. Xataa cayilka dadka ka carara ma nihin oo weydka ilaaliya ma nihin.
Hayaacdaan nahay, hayaacdana de wax kasta fila waa adiguna. Marka dhiirigelinta ku nasta, waqtiyaan usoo qaatay inaan idin dhiirigeliyo. Insha Allah programmada YouTube-kana sibooda tartiibtiina u dhagaysta. Waxaanoo dayraha dadku ma wada haystaan, laakiin wax wax kamida laga yaabaa inaad ka fahantaan amaba ay dantu tahay in laga fooljignaado, like in lagu tashto camal. Okay, qorigaa tuurtidaa layiri qajaftiisa lagama naxo. Marka arrimahan waa wax la fahmi kara waaye. Waxaana loo fahmi karaa waxay tahay waa macquul. Maanta hadda gabadha tiraa korkaa qaleyle ah, korka dhanaan wada nabro ku leeyahay, caado ma haayo, tinta iga gurmato, waan iska ooyaa, habeenkii hurdo ma helo, hoosta way huraysaa, dhididaa laygu soo tuuray, waa wax la fahmi karo. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan anigana sidoo kale, anigana sidoo kale, anigana sidoo kale. Waa macquul. Gabdhaha qaar waxay dhahaan xaamilaha lee malay, caloosha xaggay fadhiisatay, xanaaq faamiliga aniga waa isfahmi laana, qaatir bilaan kala taagana, ilmaha ilaah aan iska cunin, dagaalka iga soo haray, waa dawaqay, noloshaan ku dawaqay ee dadka qaar dhahaan. Marka dhiirigelinta dhageysta, hadhow kaarka markaad soo ceshanaysid already waxbaad ka dhex fahantay hadalka. Inta YouTube-ka fadhida adinkuna salaan saraa idin leeyahay. Insha Allahu khayr. Qofka duceysto, dadaalo, dulqaato, daba socdo dabiibkiisa, finally Ilaahay ha idii sahlee, guusha waa la gaaraa. Marka programkana hala sabooda, like-ga hala saaro, khayr Allah isii. Waa wax free ah, waxba idiima dhibto. Programmaduna waxay ku noqdaan active. Hadda waxaanoo baahiya oon ka hadlayno waa baahida dadka lagala tacaalo. Haddaan lagula share garaynin ma ogaateen. Waxaa la yidhi ninkii dila walaalka adna waa kuu dan leeyahay. Gabadha walaashaa waxay iskala tacaalayso adna waa laga yaabaa ka fooljignaanteedana inaad lahaato, inay ku haysato oo tiraahdo Allah cudurkaasna ma jiraa oo ma layla qabaa, wax macquula inay tahay in kale inaad kala ogaatid, dhaqaatiirta iyo dadka siday ula macaamilaan, ciladaha ugu horeeyo lagu dhago oo kamida lafa burburka, wadna garaaca, maaragta ciladaha ku yimaado taran la-aanta ama infertilityga. Allah wax bixiye, iska dhegeyso programkana, ha baqiilina, support, like saar, wax kale kuma weydiisan, noo duceey, adna duceyso, muraadkaaga Ilaahayna kuu sahlo, inta islaaman u sahlo, u saqro. I love you so much. Dhiirigelinta dhegeysta. Beri Sabtiga iyo Axadda waa markaan fartiimaha kasoo jawaabo, ballamaha idinka qabto, intiina reer dabiibana aan adeegyada idiin diyaariyo. Marka Sabtiga iyo Axadda iskeena, inta kale ii suga. Haddaa xataa banaanka ka taagantaha programka oo intaa ballansatay inaad gudaha gashid rabtid, Sabtiga iyo Axadda filo casharadiisa. Xataa Sabtiga Axadda celiya, maalmaha kale busy ahay. Jimcahana waa iska nastaa gelinka hore, gelinka dambena waa kana, waa inaa idiin lagjareeyo. Lagjarka ku naso, kabacdina waxa waa Ilaahay talada u dhiibo. Dhaqaalahaaga adaa og, haddaadan dhaqaalo badan haysanin duco badanaa haysataa, duceyso. Waxaa heli kartidna cunto dabiici ka dhig. Beri haddaad cumbuulada iyo qudaaraha iyo lafaha la karsaday ka xishoon jirta, hadda nafaa timid, tabaraa loo baahan yahay. Haddii kale lafaha ku jiqjiqlayna aad arkaysaa. Ha istaag markaa maagtidba sida daanga dhacanaysa ama bakakakakac jogogogogog hagagagagac. Waa maxay lafaheyga shankarta ka dhex socoto? I don't know. Yeah, hormoonka waa bile. Ani hadda kora idiin sheega, hormoonka waa bile. Dadka oo u saxan yahay saasay u dhalaalayaan, leyrtay la cayaarayaan, la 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 la. Dadkuu ka khaldan yahayne kolay xataa dabeecad xumaadaan wax un waa saameynaa. Marka meelaha qaarkood waxaa ku qoran in la yidhaha xataa gabdhaha qaar xaasidiinay isku bedelaan, maadaama ayaga dhib haysto cidna wax uma ongolo. Markaas haddaa wax oo guuriya xataa loo sheego, miriq aa lagu leeyahay, macaankaa ka dhammaanaa qofka dhanaa lagu leeyahay. Qofka waa isguraa, waa isguraa, waa isguraa, waa isguraa, qaatir bila ay nolosha ka istaagayaan. Haddana waana la noolyaho, meel noloshii laga aada male. Haye, see la yeelaa marka? Qofkiina lama dhihi karo waad xumaatay oo eed cusub waa yaa kuu sheegay kule, asoo og ina waxuun ka shaqeynaa wuxuu ku leeyahay yaa kuu sheegay. Dumarka qaar siday nolosha qaatir bila uga istaageen, ni haddaa u tiraa dhakadaada ka filo, dagaal caadi ahoo la isrifo, dhakadaada ka filo, waxaaba qabanaysaba yaa qofka ceega ku dhego, ciilka haayo ayaamahan dhan ma qoslin, waxay ku qosashana ma haysta maskiinta Allah siiye. Waayo maanta haddaad saa wax u rabta heli leed, adiga dhan barwaaqo barwaaqo, qosolkaagaa banaanka ahaa laa. Ilaa ibni aadamku waa maskiin, markuu wuxuu ku farxaa helow qoslaa, inta kale waa hayla hadlin, indhaha banaanka.
Ila gara marka qolka shaaxii sheeko bal soo mara cawada xoogaa waxbaan fataq fataq usoo siinayaa, aad qosashiina qosolaan ku keenaya. Soo dhawaada, welcome. Waxaa inoo socda dhiirigelintii dabiib iyo dadaal, Team Blue Diamond. Wax ka ogow hormoonaadkaaga. Ahe, Ilaahay baa wax leh. Soo dhawaada, welcome. Fadlan, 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 hadduuna ku saameynina say alxamdulilaah, Allahana kaa haayo. Lurkiisa waad aragtaa iyo waxa laga sheegayo dayro ah. Research samee, dhaqaatiirta weydii, adduunka dhexgal. Waxa aan ka hadlaaho iyo waxaanan ka hadlinba waa jirtaa. Hadday dabeecadaada ani maadaaman dadka waaniyo, gabdhaha qaar waxay dhahaan maanta qaatir bil ahaan taaganahay, way iga soo dhammaatay. Celcelis, togmo togmo, sasabaad, waano waano, waxu sheeg, hormoonka waa eedda iida ka rog. Hadday coodubilaysatay ila fiirido wanaagga, waxaa laga yaabaa gabadhaas intay dadka talada qaatata inay tira, "Wallaahi maamo waana waa run, noloshayda ma necbani, laakiin saan dareemaayo pressureaa dareemaa." Waa run hee. Hadduu maanta kaaga kuuso hormoonka inta iyo inta iyo inta iyo inta, hadda nafaa imaanayso, albaabaa ka baxdaa raadinay. Albaabkiina hadduu yahay kawar, albaabkii kaaga sii daraayay, xeerii faldhaan hadday sii kala dhici doonaan ka war. Adi xalaa muddaa ila adi waa daashay, baari ma laguu aho, ma laguu gacan furno, ma laguu hadal macaano. Anigaa maamo waanaa dadka isugaya xataa ma wada gaaro. Ayaga waxay ii maleeyaan 1000 qofood inaan ka dhex bixi karo. De intee anaaba taagan, waa daalanahay, waayaha maiga maqashiin oo dad yaraan la shaqeeya. I can't. Dadkiion weliba ku doortay dabeecad fiican, hormoonka kuwii dabeecadda ka dhaawacday iyo aniga qaatir bilaan kala taaganahay. Ayagana xalay raadinaan, aniguna xalkaa raadina. Waxay tahay bal inta yaroo aniga xataa aan haysta yaa lay daba marsiinin oon wax fahmi karo. Soomaali wada hormoon bursana hadday gacanta kugu dhigta, sida sabaayadda loo xeshaa laguu xeshaa adiga dhan. Ayaa dabaala duurka loo diraa. Intaan kasoo tanaagoona, war jooga, war biyo lagu hagashtaa, war isbabiya, war nafisa, war maraq fuuqsada, war qosla, halkaasaan kaasoo leeyahay. Waa kuu buuxina haddaad iga qaadanaysid. Qaybtaa hoose soo maaha, fara ku tiris, dhif iyo naadir. Heblaayadan okay, waa lala shaqey karaa. Heblaayadan waa sii dar, gurigeeda ha aado. Heblaayadan ha soo laba noqoto. Heblaayadan break ha iska qaadato. Waaba saas. Khayraa idiin dhaafa insha Allah. Dhiirigelinta dhagaysta, ku nasta. Keligaana ma tihida, ogow. Shanta qaaradood aa laga yaaban yahay. Waagii hore waxaa la yidhi gabdhaha marka saan oo kale ay yara jiijiirayaan, hawadaa loo bedeli jiray, caanaysiyaa loo diri jiray, ciddeedaa loo diri jiray, sax, xoolaa la siin jiray. Intaanoo xoolahaad xoolaha ku leedahay la dhihi jiray. Magaalo hadday tahayna hantida waxbaa la dhihi jiray, gurigan adaa lagugu qoraa. Qalbiga waxaa lagu dejinaa hantida, fasaxa iyo maaragtay vacationka, meelaha caanaysiga iyo xagaybaxa iyo waxaas. Iyo ba aniga saa maqlay, ani Soomaaliya kuma barbaarin, laakiin sidaan maqlay waxay tahay waxbaa la siin jiray, waxaa loogu garaabi jiray waayaha iyo howlqabadkeedii iyo xoog furnaanteedii hore. Iyo hadda yaa kuu garaabaa adoo Yurub joogo ama America ama Australia ama Canada ama wadamadan horay u maray? Waxaa laga yaabaa Xaji Macow inuuna xasuusan. Bal sanadkan sadyaroo dahaba uga farxi, bal xoogaa kuusanoo lacaga sii, bal cimrigaan ku geynaa dheh, bal waxaanaan kugu qoraa dheh. May, maalin kasta bariiskeena hilibkeena ha karsanaado, gurigaas udgoon ha ahaado, ha noo macaato, cuntadeena ha cunno. Maxaa kaa maqanba haddaan ku biilo? Maxaa kaa maqan? Biilkana waa bariis iyo baasto. Maxaa kaa maqan? Waa run, waxba kaama maqno. Hadduu guri aa ku jirtid, yaa biyihiina kuu socdaan, nalkiina kuu shidan yahay, waxaad cuntana aad haysatay, meelaad Ilaahay ku barido, dee waxba kaama maqno. Laakiin naashnaashkuna waa halkiisa. Maskiintan caloosha soo furtay inay xaamilo tahay daryeelay rabtaa. Maskiintan lafuhu qababax leeyihiin sida daanga la dubaayo daryeelay rabtaa. Maskiintan markay hadal yar maqasho madaxuba issaaldeynayo xalay rabtaa. Marka annakoo weliba raggii qaarkood reeraha isqabo annakaa ka yar ninkii, markaan ka yarnahayna waa ka damqasho badana, waayeel camal aa u damqanaynaa, asigana ma fahmi karo. Mararka qaarkood wuxuu ku leeyahay, maxaa mar walba la yuusaysaa? 10 iyo intaasoo sanaan kaa weynahay, ma dareemi kara jirkaaga. Maxaa kaa dhammaystay caadadii 10 sano, 15 sano, 20 sano ka hor aad si toosa u caadoon jirtay, macdantaa shubi jirtay, khayraadkii baa hadda qababaxdaleynteeda ku haysaa. Adiga xataa ma fahmi kartid waxa kaa qaldan. Waxaa leedahay, maxaa iga maqan? Ya Guri fiicanaa ku jiraa, guri fiicanaa deganahay, nolol fiican haystaa, maxaase jiro? Maxay tahay sintan keligeed iska shanqarayso, durbaanka tumanayso? Hadda caadadii dhowr iyo toban sano ka hor aad shagagax ka siinaysay meeshay ka baxday aadan khayraad gelinin, khayraad la-aantay la qaylinaysaa sinta maanta. Marka mana isku dhufsan kartid. Halkaasaad leedahay alla dhabarka, alla surka, alla sinta, alla jilibka, alla indhaha huraayo, dhagaha way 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 iga dhex yaraysa, alla maamoane maxaa qaldan, wadnaha ay sabeynaa maamo, wadnaha muu istaagaa, dhakhtarkan tagay waxba kaama qaldana. Iley runta lagumaba sheegi karo. Runta dadka way u roontaali, laakiin waa laga rooraa. Saaxiibayaalow, maanta jimcay ahayd, fiidnimo jimca waaye. Jimco wanaagsan, jimco mubaarag. Dhiirigelinta ku nasta, iisoo duceeya, aniga idin dhiirigelinayo. Dana badanna inaa idiinsoo kansala ogaada. Dhiirigelinta dhageysta, programka sharfa ku nasta, koobkaaga shaaxa u qaada, dhageysi waay, dhiirigelin waay. Good luck, Team Blue Diamond. Haddaa rabtana ballanta nambaradaas ka dhigo, haddii kalena dhiirigelinta dhagtaa kuu taagnaato. Hadhow isku garaab. Marka hadda ma diidaya inaa xoogaa lafa karsatid oo qudaarahaada ku darsato, faxfaxaaga dhuuqdid? Ma diide qur-aanka inaa kor ka marsatid oo meeshii ku xanuunaysaba Ilaahay oo aad tiraa? Ma diide? Dhagta soo taaga in adeeray, aniga waa kuu hagar baxaye, sidaan kuugu hagar baxay adna iigu hagar bax oo iisoo ducee, adna duceyso. Intii islaamee nala mide oo wax tabanaysane u soo duceeye, ilaa dadku waxbay wada tabanayaane, Ilaahayna uu kaalmeeyo. Dadka ma wada naqaana moogdino. Soo dhawaada, welcome, welcome. Waxaan ka hadlayay topicgii hormone imbalance. Aniga maaba soo koobi karo waxa uu cilad keena, laakiin xoogaagii aan isdhihi karo waa ka lagjarayn kartaa baan kasoo lagjareeye. Good luck. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allaha keeno. Wixii inagaga baaba'ay intuu isdaba marsanayna sabar Allaha naga siiyo, dabaqabadkeedana caanadaati dabadood waa la qabtaaye. Allaha sahla, Allaha saqiro. Ha ka quusantinta hadduu kaa leefay iyo hadduu lugaha kala jeediyey iyo hadduu naasaha darariyey iyo hadduu caloosha buufiyey iyo hadduu ciridka dhiig ka keenay, hadduu ilkaha kaa daaj, ilkaha ka daadiya. Xataa dadka hala hormoon keenaa yaa u garaabaa? Ilaahay ka sako. Kolley ani waa idii garaabaa, laakiin adinkuna isku garaaba, insha Allahu khayr. I need to go. Waa inoo iyo lectureka kale, insha Allah. Qolka VIP da si toosa uga dhageysanaysaan qolalka dabiibka. Kaarka soo cesho markaad lectureka ku aad ku nasato oo dhageysato programkaaga cusub waaye iyo daryeelka loo diyaariyey. Horta bal damqashada dhageyso. Hadhow markaa ka sheekaysanayna waxaan rabaa adoo qoslaa oo dhaha, "Alla maamuwaanayaa kuu sheega, waxaasaan rabaa inaan ka hortago, waaba arkay qaarkood halkaas." Marka waa kaa two great mind think alike, saa isku fahana aan lecturada time u qaatay. Enjoy. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. I love you all. Soo dhawaada, YouTube-na kusoo dhawaada, insha Allah, intiina nagu cusub. Salaamu calaykum.